Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligaya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeed Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogoshii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaagaad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay aynu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligaya maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey madaxweyne oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laysugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadkii insha Allah aynu tegi doonaa madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay intii ay dhashay baa nabadda iyagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay, inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee aada iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Inteena kasoo qeyb gasheena aada baynu dee u dhegeysano. Runtii waa tii loo baahnaa, sidii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu u dhigay. Madaxweynaha de waynu ku ogeyno, waynu kula shaqeynayna in uu ka shaqeynayo ama xoogga uu saaray sidii nabad iyo isku soo noqosho iyo isu hilow dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqeyn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa. Iminkana meel fiican bay mareysaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadkaa aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto oo dadka isu hilowgiisa iyo isku soo noqoshadiisa inay qeyb laxaadle ka qaadanayso.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharaxaadda aad bixisay iyo ballanqaadka. Annagu imika intaanu magacooneyn xiriir toosa maanaan yeelan dhigayagii. Nasiib wanaag xagga kalena waxaa ka yimi guddi dhigayaga ah oo laga yaabo annaga qudaydu inaanu dabada ka riixaynay oo talooyinkanu gudbinanu gaalada u gudbinahayd guddi hala magacaabo tayadan oo kale ah oo halkii iba furka noqota. Alxamdulilah, tiina waa la magacaabay, waa naloo kala dab qaadaa. Weli maanaan kulmin, laakiinse waxaanu rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu kulan u yeelano oonu markaa isla dhigno wixii dee laga doodi lahaa marka guddiyadu isu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda, waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan iyay jirin. Ta ugu muhiimsanan waxaa weeye arrinta maxaabiista, arrinta isu socodka iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan. Alxamdulilah, dhacdooyinku sidii hore uma dhacaan, waxyaabo yararoo gaada oo meelaha ka dhacdhaca way jiraan, laakiinse beelaha labada daraf ee wax kala gaadheen ayaa inta badan imika iyadoon maamuladaba gaadhin xalista. Ilahay idankiina taana waa ku socon doontaa, annaguna sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ula kalmi doonaa guddidayadii. Tacliimaadka madaxweyne ka qaadanayna waxaa weeye nabad bilaa shuruuda, wax shuruudoo ku xidhaan iyay jirin.